Ingiriiska oo si gaara ugu warramayey warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay arrinta qadiyadda ictiraaf doonka ee Somaliland iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaateen labadii sane ee u dambeysay oo uu madax ka ahaa xafiiska Somaliland ee dalka Ingiriiska. Waxau sidoo kale uu xusay in gobollo ka mid ah dalka Ingiriisku ay si rasmi ah ay u ictiraafeen Somaliland, islamarkaasina ay doonayaan inay qadiyadda ay hordhigaan dowladda Ingiriiska.
Xafiisku wax badan buu qabtaa. Kow, xafiiska hadafkiisa koowaad waxa weeye inuu dalkan ictiraaf raadiyo. Laba, inuu doono maalgashi inuu doono oo dalka maalgashi u keeno oo dhalinyarada kumanaanka ee jaamacadaha ka soo baxaya inuu shaqo abuur sidii loogu raadi lahaa, maalgashi loo sameeyo, la tuso dalka aan jooga, aan tuso interest, aan tuso oo aan waxay yidhaahdaan maslaxaduhu iyaga isdoonta heshiiyana, inaan tuso dalka aan joogo Ingiriiska maslaxadda xagga dhaqaalaha, waxaa dalkaygu dhaqaala uu leeyahay, siduu hodan u yahay. Saddex, inaan community-ga Somaliland ee kala degan dalka UK midayo, aanan ku dhex milmin, ilaaliyo wadajirkooda iyo midnimadooda, una qabto si daacad iyo hufnaana.
Xafiis ahaan door intee lagama ka qaateen arrinta ictiraaf raadinta? Maxaase Somaliland aad halkan uga sheegi kartaa xildhibaanada doodan wada iyo dowladda Ingiriiskuba kaalinta ay ka qaadanayso?
Horta dee assignmentka aan qaatay ee la ii diray ee madaxweynuhu ii igmaday ayay ka mid tahay inaan dalkan u raadiyo intii awoodeyda ictiraaf. Waxaan kaga bilaabay horta magaca Somaliland inaan fidiyo. Fiisaan bixiyaa, waxaan sameeyaa in aan qofka aan fiisaa sameeyo meesha uu ka shaqeeyo yidhaahdo warqadda warqad keen oo soo qaado meeshaad ka shaqaynaysa, soo qaado ama fiise keen ama midreesh keen si loo ogaado magaca Somaliland. Baasaboorkan ku dhoofaa aniga oo Canadian ah oo toos ku dhoofi karaa waa baasaboor Somaliland diplomat ayaan ku dhoofaa. Marka horta meel kastoo aan tagoba waxaan ka helayaa doondoonka la doonayo Somaliland si dadku ii barto. Shirarkaan tagaa, safaaradahaan u tagaa oo aan safaarad wiig walba safaarad ka qaataa, ballan ka qaataa si aan u iibiyo dalkayga iyo magaca Somaliland. Horta magacii waan iibiyey, qadiyaddana waan sitaa. Qadiyadaydana wax yaroo kooban qofka ballan baan la dhigtaa. Markaan ballanta intaanan la dhigan baan u sii diraa the brief history of my country, dalkayga si kooban warbixintiisa, profilekiisa oo kooban oo in yaroo just 5 minutes uu qofka aan waqti aanan ka qaadin ayaan u sii diraa, isagoo fahansan oo aanay waqti iga qaadin baan dabadeedna u tagaa. Taasuna waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye in la ictiraafsan yahay de facto state oo aan maanta aan taaganahay full recognition baan ka doonayaa dowladda Ingiriiska. Chatham House baa layga yeedhaa, wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ku qasbay inay bil kasta xafiiska timaado missionka Somaliland oo ay halkaa nagu waraysato oo aan shaqaalaho waxaan ogahay, shaqaalahayguna waa ogyahay. Halkaasay shaqaalahayga ay nagu waraysataa, halkaasay wixii jira su'aalaan naga weydiisaa halkan ama hadday wax maqasho. Arrinta baarlamaanka haddaan ku soo noqdo, waa halkii ugu dambeeyey the full recognition. Waxa weeye baarlamaanka counciladii ilaa afar council baa ina ictiraafay: Tower Hamlets oo Ingiriiska dhexdiisa, Sheffield magaalada Somalilander badani degan yihiin, Cardiff oo Somaliland, Birmingham oo ugu dambeysay. Gavin Williamson baarlamaanka ayaan arrintii geenayaa buu yiri, baarlamaanka ayaan geenayaa buu yiri. Ilaa 40 MP baanu isku soo hagaajinay oona yiri baarlamaankaanu jiray. Ilaa intaana miidiyuhu waxay lahaayeen, ka waran dhowrkaa bilood ama sannadood ee aan wadnay, maxaa diblomacyga ka qabata? No, diblomacyga Ilaa ay bislaato iyo ciidanka arrinkiisa lama sheego. Maanta mar haddaa ila soo hadasheen, waxaan maanta happy ku ahay inaan ka warramo ilaa maanta halkaynu taaganahay. Gavin Williamson wuxuu yidhi, "Orod, dalkii qabo, hawlahaaga qabso, aniguna halkan aan samaynayaa." 14-kii buu email ii soo diray anigoo Hargeysa jooga. Wuxuu igu yidhi, arrintii waa lay ogolaaday, confirmationkii in waxa ogolaanshihii in aan qadiyadii soo bandhigo. Intaa waxaanu isweydaarsanaynay updating ka hor oo aan hadba update garaynaya aniga iyo shaqaalahayguba waxa uu hadbana weydiiyo ee uu Somaliland ka doonayo arrimaheeda. Sidaa awgeed ayaa halkan aan email uga diray shaqaalihii safaaradda. Waxaa yidhi, "Communitygeeni is the right time, u sheega inay imanayso doodaas baarlamaanka dhexdiisa." Sababtu waxa weeye, wakti dheeroo dee aan layma siin, afarta cashaa lay siiyey. Afartii casho communitygii waa dadaaleen, nin walba MP-giisii buu la hadlay iyo kuwii hore, wixii o dhan waa iskaga 21 MP oo 10na uu yahay Labour yahay, labada xusbiga ugu waaweyn, 10na ay yihiin xusbiga Conservative-ka iyo hal xusbi kale ah. 21-ka ayaa qadiyadeenna ka hadlay, waana tii la daawanayey, waana tii aanu.